Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Godane Cali Bileh, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay wakiilada maraakiibta magaalada Berbera oo maanta shaqo joojin sameeyey, islamarkaasina xafiisyadii maraakiibta ay wakiilka ka ahaayeen xidhay, isagoo oo sheegay in ay sharciga baalmareen, islamarkaasina ay jebiyeen sharciga dekedaha u yaala iyo sidoo kale ka dalkaba. Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ay sababta ay u xidheen islamarkaasina ay ka cabanayaan ay tahay wareegto wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland hore u soo saaray, taasi ujeedadeedu ahayd in dekada magaalada Berbera ay la jaan qaado dekadaha Geeska Afrika, islamarkaasina wasaaradda ganacsigu ay hoos u dhigtay lacagtii ay wakiilada maraakiibtu ay ka qaadi jireen koontiinarada ku soo xidha dekada magaalada Berbera. Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo maareeyaha dekadda Berbera Somaliland waxay hore u sameeyeen research study ah, studygaasoo ku saabsan ama ujeeddadiisu tahay maxay dekadda Berberi uga qaalisan tahay dekadaha jaarka ah. Waxaa noo soo baxday oo researchka ama warbixinta ka soo baxday in ay qaaligaas uu ka imanayo wakiilada maraakiibta ama linerska. Iyadoo markii researchkaasu dhammaaday, madaxweynaha qaranku wuxuu u xil saaray guddi ayuu u saaray arrintaa, guddidaas oo ka koobnayd wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maareeyaha dekadda Berbera. Markii ay researchkeedu madaxdaasu soo dhammaysteen ama wasaaradahaasi ay soo dhammaysteen, guntii iyo gebagabadii waxaa u soo baxday habka wakiilada linerska ah ay ula macaamilaan ganacsatada ama lacagta ay ka qaadaan inay ka qaalisan tahay lacagta dekadaha dariska ah laga qaado. Tusaale ahaan, halka dekadda Jabuuti lagaa qaadayo markii aad sidatid alaabtaada oo lagu xisaabinayo per ownership, haddaad 11 container sidatid, haddaad saddex sidatid iyo haddaad afar sidatidba, hal delivery order ayaa lagu jarayaa, order ayaa lagu jarayaa. Intaas ayaad lacagteeda bixinaysaa, ama 10 sido ama 15 sido, halka ay wakiilada dekadda Berberina ka qaadaan calaa container qofkii uga qaadaan $155. Guddida madaxweynuhu u xil saaray ee heerka qaran ah ee wasiirada ah waxay soo saareen go'aan, go'aankaas oo dhaqangalkiisu uu ahaa maanta, ujeeddadiisuna ahayd sida looga macaamilo dekadaha jaarka ah ee tartanka kula jira dekadda Berbera, sida looga dhaqmo inay u dhaqanto dekadda Berbera ama wakiilada joogaana ay ummadda ula dhaqmaan. Go'aankaa la soo saaray maanta oo bisha 21-ta ayuu dhaqangal ahaa. Nasiib darro, wakiiladii maraakiibtu may dhaqangelin. Waxay ku kaceen shaqo joojin, waxay xidheen dhammaan xafiisyadii ay shacabka iyo ummadda ugu adeegayeen, taas oo ah dembi qaran, dembi qaran ah, shaqo joojin ah. Maantana ay wada xaqiiq tahay, lana soo xaqiijiyey inay xafiisyadoodii wada xidheen halkii laga rabay inay hirgeliyaan amarkii madaxweynaha iyo guddidii madaxweynuhu u xil saaray ee arrintaa qodobadii laga soo saaray. Si toosa ayay u diideen, xafiisyadoodii ayay wada xidheen. Dembi qaran weeye. Dowladduna insha Allahu tallaabada ku habboon ayay ka soo saari doontaa muddo 24 gudahooda, haddii aanay ku furin oo aanay shacabka adeegii ay u hayeen aanay qabin nimanka linerska. Waxaa kale oo ay ku doodeen wakiilada maraakiibtu in ay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku xidhay maanta xafiisyada, iyagoo iyagu si toosa u joojiyey, shaqo joojinna u sameeyey, xafiisyadoodana u xidhay, wasaaradduna wax luga aanay kulahayn, cidna aanay ka xidhin, arrintaana aanay wasaaraddu waxba kaga ogeyn, taasoo noqonaysa been abuur aada u weyn noqonaysa oo been abuur noqonaysa, maadaama aanay wasaaraddu ka ogeyn wax cidna aanu ka xidhnayna aanay jirin, inay ku andacoodaan waxaa naga xidhay wasaaraddii.